Suuratu lfiil makiya. Suuradda la yidhaha suuratu lfiil makiyatun weeye, makay kusoo degtay suuraddu biijmaacihim, ijmaaci lmufasiriin. Mufasiriintu way isku raacsan yihiin ee suuraddu maka kusoo degtay. Wa aayaatuhaa khamsun, aayadaheeduna waa shan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn, kayfa facala rabbuka, rabbigaa siduu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, maroodiga asxaabtiisii waxa Ilaahay uu ku sameeyey miyaad ogey, Nabi Maxamed, ma ogtahay? Marka bimacna tacajubna wuu ku jiraa. Alam tara, yacni alam taclam, miyaada ogeyn, icjab, la yaab, soo wax lala tacajubo weeye. Kayfa facala rabbuka, Rabbigaa sida uu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, maroodiga asxaabtiisi, Abraha wa qowma, Abraha iyo ciidankiisi iyo jundigiisi wey. Ninkan Abraha la yidhaahdo wuxuu boqor ka ahaa Yaman, ayuu melig ka ahaa, oo boqorkii Xabashada ayuu mas-uul uga ahaa, yacni Yaman. Sancu wuxuu ka dhisay kaniisad aada u weyn oo aada u qurux badan. Markii loo sheegay in Carabtu ay sanad la arkaba u xajiyaan Kacbada, ayuu beyd weyn oo qurux badan iyo kaniisad aada u weyn buu intuu Yaman ka dhisay, Sanca ka dhisay. Wuxuu yidhi waa in loo soo xajiyaa beytkan, loo soo xajiyaa, dadkao dhan waa inay inta soo aadaan. Nin Carabti ka mid ahaa markaa xanaaqay, wuu baxay. Ninkaa wuxuu ahaa reer Bani Kinaanuu ahaa baa la yidhaha, rajulun min Bani Kinaana. Habeennimo iyadoo markii laga kala hoyday kaniisadii, yuu habeennimo intuu galay, uu dhexdeeda galay buu ku dhex saxarooday. Markaasuu weliba wuxuu sameeyey intuu saxaradii qaaday yuu dhinacan qiblada, meeshii mixraabka iyo meesha hore ahayd, yuu marmariyey. Habeennimadiina waa ka soo dhaqaaji. Subaxii markuu waagu baryay haddii loo yimid ba kaniisada way soo uraysaa iyadoo dhan, wax la geli karaba maafooda la gelin karo. Wuu ihaanaystay wey. Marka yaa sameeyey? Wixii baa la raadiyey, la dabagalay, waxaa la ogaaday nin Caraba inuu arrintaas sameeyey ee reer Bani Kinaana, wuxuuna u sameeyey inay tahay caro uu carooday, yacni sadiga uu ninkan uu ku sameeyey uu manciyey Kacbada in lasoo aado. Abraha wuu dhaartay. Marka wuxuu ku dhaartay gurigaas inaan duminayo, beytkaa waaban duminayaaba gebgiisaba. Marka ciidan aada u weyn ayuu la soo baxay. Dhowr qolo oo Carabtii ka mid ahaa isku dayay inay ka hor tagaan, lugtuu mariyey, wuu jiiray, laanna ciidan aada u xoog badan buu watay. Qoladan markuu u yimaado wuu la dagaalamayaa, wuu marayaa, qof buu ka qabsanayaa, wuxuu leeyahay igee meesha ugu dhow, qolada kale ugu dhow ee degan meesha igee. Qoladaas haddana isii wadaysa, qolaba bar buu mid ninkasii wadanaya ilaa ay markaa xaramka uu soo kordegay meeshan Waadilmuxasar la yidhaahdo ee Musdelifa, halkaasuu soo fadhiistay. Quraysh markaa dad iska yar bay ahaayeen. Nebiga awowgiis Cabdilmudalib baa markaa u ahaa madax u ahaa. Wuxuu gebagabeeyey geeli reer Qureysheed oo dhan, waxay lahaayeen, xoolo lahaayeen oo dhan buu gebagabeeyey. Geeli Cabdimudalib baa ka mid ahaa, geel uu lahaa iyo wixii baa ka mid ah.
Cabdimudalib marka wuu u yimid, nin aada u qurux badan oo haybad badan buu ahaa baa. Markuu arkay Abraha wuu istaagay, wuu soo dhoweeyey, meel fiican buu fariisiiyey. Ii warran buri, maxaad u socotay, maxaan kuu qabtaa? Waxaan doonayaa buu yihi, xoolaheennii o dhan baad gebagabaysay, inaad ii soo celiso geelaygii baan doonayaa. Wuxuu yidhi, riyow, markii hore oo aan ku arkay aad baad iila weyneyd oo nin haybad lo weyn baad ila ahayd, laakiin hadda waxaan ku ogaaday inaad waxba ahayn. Maxaa jira buu yidhi. De waxaan u socdaa buu yidhi beytkii aad caabudayseen oo aabaadaadii iyo adinkaba aad sharafta ku lahaydeen inaan dumiyaan u socdaa, markaasaad geel igala hadlaysaa buri. Geel muxuu yahay? Wuxuu yidhi beytkan rabbi buu leeyahay, anigu waxaan ahay rabbul ibil, geel aan leehay, beytkana rabbi buu leeyahay. Rabbigaa hadduu kugu sii daayo dee saad rabtaad yeeli, hadduu kaa ceshanayena dee asaga weye, beytkiisa hadduu kaa ceshanayena isaga weeye. Anigu waxaan rabaa inaad geelaygii celiso. Geeliga ha loo celiyo, geeliisa hala siiyo, intuu rabo ha loo celiyo. Wuu naabtay Cabdimudalib oo reer Qureysheed, wuxuu ku yidhi waa inaad gashaan buuraha gala, ka baxa Maka ka baxa, leanna ciidankan awood ooma haysaan aad uga hor tagtaan oo kula dagaalsaan, marka buuraha iyo dhulkaa gala. Abraahiya ciidankiisa markaa way diyaar garoobeen subaxii dambe in la baxo oo kacbadii lagu baxo. Ciidankan yacni aalada qalabkan ay wataan iyo tignikadan ay wataan waxaa ka mid a maroodi aada u waaweyn bay wataan. Maroodigan la tababarayaa waagii hore yani lagu dagaalami jiray. Maroodi weyn oo Maxmuud la yidhahda u weyn maroodiyaasha la hormariyaa. Maroodigii markii la diyaariyey ciidankii dhaqaaq la yidhaahdo wuu iska fadhiistay. Si kasta haddii la yeelo lama kicin karo. Haddii dhinaca kale loo jeediyo wuu ordaya, markii xagga kacbada loo jeediyana wuu fadhiisanaya. Markaaba inay wax gartaan baa la rabay, ma aysan garan. Maroodigii baa say loo dila la garaa, si kasta la kari waayo. Marka ay xaaladaas ayagoo ku sugan, yaa siduu Ilaahay noo sheegay waxaa Ilaahay ku soo diray shimbiro yar yar ah oo jamaacaad jamaacaad u socdo oo dhagaxyo yar yar a wato. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay markuu doonayo qof kibray ama qoon kibray inuu baabi'iyo, si yaroo fudud baa Ilaahay ku halaagaya. Shimbirahan yar yarka oo saa haddaad tirahdo gacantaada aad ku qaban karto oo yar yarka ah, shimbirtaasaa tiiba saddex nin saddex qof bay dilaysaa. Saddex dhagax bay wadaa, mid afkay ku wadaa, midna lugtanay ku wadaa, midna lugtanay ku wadaa. Xikmadda Ilaahay waxaa la yidhaha weliba qof la arka dhagax la arkabo qof baa magaciisu ku qoran yahay ciidankaa ka mid ah. Say u soo socoto dhalada unbay ka saaraysaa. Dhagaxii waa dhagax naar ahoo gadaal unbuu ka baxaya, wuu dilaya qofka, qofkii wuu dilaya. Abraahiya ciidankiisa halkaasay ku baaba'een. Nin iyo labo iyo dhagxaanta shimbiruhu sidaa u kor socdeen baa lama dilin ilaa uu akhbaartoodii oo dhan warramay. Intuu cararay oo Sanca ku noqday Yaman markuu tegey oo akhbaartii o dhan uu warramay dadkii inaan waxba ka noolayn oo Ilaahay baabi'iyey. Markuu akhbaartii dhameeyeyna kiina dhagaxii baa lagu dhuftay, meesha ku dhuntay asaguna. Marka taariikhdoodu sidaasay ahayd, siday culamaa yani mufasiriintu ay leeyihiin. Waa Abraha ninkaa la yidhaahda iyo qoomkiisi, Abraha Alxabashiyi. Alam tara alam taclam miyaada ogeyn kayfa sida facala rabbuka rabbigaa uu ku sameeyey biasxaabi alfiil, maroodiga asxaabtiisi, Abraha wa jundah. Alam yajcal Ilaahay miyuusa ka yeelin kaydahum kaydkoodii, wixii ay maleegayeen ee xumaanta ahayd oo ay doonayeen inay kacbada baabi'iyaan, Quraysh iyo dadka ahlu xaramka ku nool oo dhanna ay baabi'iyaan oy fasahaadiyaan, kaydkoodii Ilaahay soo kama yeelin fii tadliilin fii halaakin wa khasaaratin, soo Ilahay kama dhig.
Waxay haminayeen oo dhan waxaan waxba ka jirin baa Ilaahay ka dhigay. Halaakin wa khasaara, baatil baa Ilaahay ka dhigay. Wa arsala Ilaahay wuu diray calayhim dushooda tayran shimbiro, shimbiro yar yar ah, abaabiila oo jamaacaad jamaacaad u soconaya. Oo shimbiraha yar yarka ah waxaa lagu yaqaanaa inay raxan raxan u socdaan, yani qaybba way isla socdaan, qaybba isla socdaan. Marka waa raxan raxan bay u soconayaan, waa jamaacaad. Tarmiihim waxay ganayaan oy ku ganayaan ciidankaas bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin, dhooba la dhalaaliyey, dhooba la kariyey laga sameeyey. Waa dhagax madmadow oo dhooba la gubay oo dab la geliyey, yacni laga sameeyey, sidaa u eg. Fajacalahum Ilaahay wuxuu ka yeelay ka casfin bal oo kale ma'kuulin ay akalatu daaba, xayawaanku ay cuneen. Oo beertan markii balka looda lagu sii daayo waxay cunto iyo waxay jebiso lugta mariso burburisay ka dhigaysaa, soo ma? Ilaahay saasuu ka dhigay. Meydkoodii baa sidaa loo bilqay, loo daadiyey, sidii yacni balkaa la shafay oo kale ee xooluhu ay sidaa u mareenay, sidaa u mareenay baabi'iyeen oo kale, saasoo kale Ilaahay ka dhigay. Ilaahay baa baabi'iyey oo tirtiray. Qisadan waxay dhacday baa la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii wax yar ka hor wey. Waxay ka mid tahay baa waxyaalaha irhaasaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii irhaasaadkiisa la tirinayo, waxyaalaha nubuwadiisa iyo nabinimadiisa loogu sii gogoldhigayay, calaamaadka ku tusinayay ayay ka mid ahayd wey. Nabiga calayhi salam dhalashadiisii wax yar ka hor ayay qisada tanu dhacday, ayay dhacday wey. Marka Ilaahay wuu halaagay subxaanahu watacaala kuwii doonaya beytkiisa inay yacni baabi'iyaan, Ilaahay wuu halaagay. Ka casfi ma'kuul baa Ilaahay ka dhigay, bal la daadiyey oo kale ama ma'kuul ahoo la cunay oo kale, saasaa Ilaahay ka dhigay. Alam tara, alam tacjab, miyaada la yaabayne kayfa sida facala rabbuka, Rabbigaa uu ku sameeyey biasxaabi alfiil. Alam yajcal kaydahum, kaydkoodii miyuusan Ilaahay ka yeelin fii tadliilin, fii halaakin wa khasaara. Wa arsala Ilaahay wuu diray calayhim dushooda dayran, shimbiraa Ilaahay ku diray abaabiila, jamaacaadahoo soconaya, jamaacaad jamaacaada, shimbirahaasoo tarmiihim ganayo bixijaaratin dhagxaan, ama tarmiihim xaal ay ganayaan bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin, dhooba la gubay laga sameeyo. Fa jacalahum Ilaahay wuxuu ka yeelay ka casfin buu ka yeelay bal ma'kuulin la cunay oo kale, bal la cunay oo kale Ilaahay ka dhigay. Ilaahay wuu baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Suurat lhumaza. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, hanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها وأصلحتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.